Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray wadada Kadare oo isku xirtay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in Al-Shabaab loogu adkaan karo gacmo wada jir ah. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab oo dhaliilay qodobadii ka soo baxay shirkii olol goboleedka IGAD. Ardada jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo deeq raashina guddiga abaaraha ku wareejiyey. Diyaaradda Hirshabelle oo lagu dahafuray magaalada Boosaaso iyo duulimaadyo ay bilaabayso. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo soo bandhigay lacagihii soo gaaray bishii ugu dambeysay. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo ka shiftay halka ay dhaqaalaha ka soo galaan kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalamka iyo gudaha ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.